Adigiyaaba xaaladda kugu culus tahaaba, islaantaadaa la keenaaba baraada noo ayadoo fadhidoo socoto qulqulayd. Soo dhawaa baan leenaha marka. Saare, soo dhawaa baan leenaha. Aad baad u mahadsanta. Haddaad wax fahanta, wax badan aad aamusneed, haddaad wax fahantaan leenaha. Dumaashi, soo dhow. Haa, Saaray, soo dhow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Saare Cabdi Maxamuud.
Saare Cabdi Maxamuud waaye. Nacnac looma baahna meeshaan, masaakiin lagu tuko looma baahna. Abaayo macaanto, walaashay adduunka u jeclahaa tahay, saaxiibtay baa tahay, madaxa korkiisa. Islaamaha raba inay weli annaga qurun ka sheekeeyaanna afka caka geli. Qofkii islaamnimo raba la hadala. Nacnac looma baahno iyo maaragtay istustus iyo ee maaragtay nimankii shalay mar ilmaha iga sitay oo waadkii caayahayay baa qolka wada saaran oo narsibood garaynayay. Raallina kamid yahay anugu ummad muslim in la dhibaateeyo, in ilmahayga maaragtay iyo ilmo islaamiyada lagu xadgudbo. Maxamed Daauudna waa nin xanuunsanaya oo maskiina, everybody oo caawinaya. Aniga hataa qaaraanka igu soo qorta, ma fahanti? Beelle, waa mahadsantaa adigana, gabar yar oo hooyo oo walaashay oo aan jeclo oo halkaas ka adkaa tahay oo mar walba aan taageero ayuu rabo inay iyaguna ku noqdaan qashinka ayay intaan weligay meel ma soo gelin, waxay meelna ma aado, ma kala aqaano. Gabar walaashay ciwaankan iskale ma kala social media waxaa ka soo galo ubaxay dartaa waaye, ma fahanti? Marka yaan lagula fadhaamin maaragta dadkaana waxay walaaqahayaan ayagii aakhiradooda, qof walba malaa'igba garbahooda saaran, ma fahanti? Nacnacda iyo maaragtay lama kala tegayo. Rag waa isgarab fadhiistaa iyagoo iscaayayo, hooyadood iyo meeshii kasoo baxeen wada caayayo, Soomaaliyo dhan wada qaniis.
Laakiin Sahra, naagaha maryaha laga furtaa waa la eryadaa.
Ayaga naag le, naag le, naag baale in naag baale nin in malaha isdulada iyo istutuskana hala iska daayay.
Sax waaye, abaayo.
Midda koowaad oo aan soo dul istaagayo, qodobada ugu waaweyn wararka, odagii candhahay godkiisaa biyo ugu soo galeen, godkiisaa biyo ugu soo galeen. Ciidamadii gaashaanbuurta neeta labay u kala jabeen. Ciidamadiisii dadkii maxkamadda joogi jiray oo inay fiyow yihiin iyo inay waalan yihiin Soomaaliyeed, qof kasta oo damqanaysa oo dhiig muslim ku jiro, Maxamed Daa'uud ha la badbaadiyo. Ha, Maxamed Daa'uud ha la badbaadiyo. Noloshuu ka riday, waa dhibaateeyey, nafsadiisiibuu ciriiri geliyey. Inuu isdila mooyaane Maxamed Daa'uud nolol kaleeto u dhim. Maxamed Daa'uud nin miskiina oo la dulmiyey oo la dhibaateeyey oo gabadha la yidhaha Beelle Hiiraan ay inta dusha u ridato asaga ay caawinaydo, ayuu wuxuu leeyahay lama caawi karo, in xabsi la geeyo waay. Candhaa dhahaya lacagowna ku bixiyey islaantan Faadumo la yidhaaho meesha joogta, Raxan Weyn miya ma aqaan, mase waa jinni kale oo ayaduna beenta ka been abuurtay ninkaas Maxamed Daa'uuda. War dadka reer Minneapolisow, dadka reer Minnesorow, waxaan idin leeyahay waa inaad Maxamed Daa'uud wiilka la yidhaah nafsadiisu badbaadi u baahan tahay. Haddii qof bini aadana badbaada u baahan tahay, Maxamed Daa'uud nafsadiisu badbaaday u baahan tahay. Soomaaliyay u kaca, Hawiyow u kaca, Hiraabow u kaca. Qof kasta oo Maxamed Daa'uud maantay nafsadiisa wax lagu badbaadi kara ka shaqaynaysa, wallaahi bilaahi tallaahi, adduun iyo aakhiro waad liibaanaysaa, adduun iyo aakhiro waad liibaanaysaa Maxamed Daa'uud haddaad badbaadidaan ninkaas miskiinka la dulmiyey, la dhibaateeyey, nolosha laga riday, dacwo iyo dembi beena lagu soo oogay, fiidiyaal beena laga duubay. Ninkaas blackmailing baa lagu haystaa. Daahir Candhaana lacag ku bixiyey oo dhibaateeyey oo islaantaana yidhi ka been abuur. Habeen kasta maxkamadda fadhidoo Raxan Weyn iyo reeray taamaqa habartan Faadumo la yidhaho meesha joogta. Aniga waxaan leeyahay qof kasta oo bini'aadana, maxaa dhacay bay noo soo qoraan warnaata. Qof kastoo bini'aadan ahoo joogta reer Minneapolis, reer Minnesota, dhammaantiin Maxamed Daawud inaad u kacdiin wey oo aad garab siidaan oo aad nacaladkaa nacaladu dhasho caloosha jawaana leh oo ummadda dhibaataynaya aad ka qabataan. Taas baa idiin sheegaya aniga. Waa haddaad war maqlaydaan, Soomaaliyey. Haddii laakiin balaayo maalin kasta hadba midkiinnii dhibaataysan iyo midkiinnii daruufaysan iyo midkiinnii mentality u xanuunsan iyo midkiinnii depression-a hadba balaayo saas ay isaga cunaydo, cadowga fiirday oo calool wax lagu rida mooyaane meel wax ka soo laabta aan lahayn ay saa isaga daaqayda. Fiiri masaakiinta birmageydada iska masa. War Maxamed Daawud nin depression mentality waa wey, waa nin dhibaataysan, waa nin rafaadsan, waa nin dhibaato soo maray, waa nin hadda mataqaanaa aad la yaabaysa noloshiis dhinka. Marka calaaya xaasil, Candhow, markaana aday ku haysataa. Hadda gember gaabanaa lagugu fadhiistay. Ubax Guray iyo gabadha la yidhaha Beelle Hiiraan meeshaad ka mari lahayd marka adaa yaqaan. Waa lasoo fasaxayaa wax allaala waxaad halkaa ku haydo dhibaataa ummadda masaakiinta.
Oo dhibaataysanna blackmailinka aad ku haydo oo aad dhaqaalaha ku bixinaydo, sida Maxamed Daawud oo kale dhibaata haydo oo aad leedahay yaan loo gurmanin, xabsiga sida ku geli lahaa laga shaqeeyo, oo aad qarash ku bixinaydo, barabagaanda iyo been ka abuuraydo ummadda. Waxaas waa laysku fahm. Islaantaadiyaa lasoo fariisiyey barta aydoo fadhida oo hadlaysa. Ha ayadiyaaba taaganba ninkaas miskiinka oo dhibaataysan anaaba diyaar u ah inaan wax ka caawiyo, aniga ayaa diyaar u ah inaan wax ka caawiyo. Dulmi iyo balaayo iyo najaas iyo awood lagu muuqinayo dad dhibaataysan oo blackmailing lagu haysto, rafaadsan, ayaad halkaas maalin kasta la fadhidaa. Hadda marka aday ku haystaa sida uga fakale. Xalayta waa arkaydeen, haa, laba gabdhood oo jareer ahaa la maxkamadaynaya, haa, isagoo leh saas maxkamaddii meeshii xuntaada ay u furanta, haa, maxkamadda qabaar baa soo dhacay. Sahra Cabdi Axmed aa daaqad saaran, haa, xira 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 xira. Wallaahi inuusan macsalaama xataa dhihin, albaabadu intuu isugu dhuftay au ka carara meesha. Yaa hadda adig yaaba xaaladda kugu culus tahaaba, islaantaadaa la keenaaba baraada noo ayadoo fadhidoo socoto qulqulayd. Soo dhawaa baan leenaha marka Sahre, soo dhawaa baan leenaha. Aad baad u mahadsanta. Haddaad wax fahanta, wax badan aad aamusneed, haddaad wax fahantaan leenaha. Dumaashi soo dhow, haa, Sahray soo dhow.
Salaamu calaykum. Waa ku
Calaykum asalaam, Zahra Cabdi Maxamuud.
Daara Cabdi Maxamuud waaye. Nacnac looma baahna meeshaan, masaakiin lagu tunto looma baahna. Abaayo macaanto, walaashay adduunka u jeclahaa tahay, saaxiibtay baa tahay, madaxa korkiisa. Islaamaha raba inay weli annaga qurun ka sheekeeyaanna afka caka geli. Qofkii islaamnimo raba la hadal. Nacnac looma baahno iyo maaragtay istustusiyo ee maaragtay nimankii shala mar ilmaha iga sitay oo waadkii caayahayay baa qolka wada saaran oo la sibood garaynayay. Raallina kamid yahay anigu ummad muslim in la dhibaateeyo, in ilmahayga maaragtay iyo ilmo islaamiyadda lagu xadgudbo. Maxamed Daauudna waa nin xanuunsanaya oo maskiina, everybody oo caawinaya. Aniga hataa qaaraanka igu soo qorta, ma fahanti? Beelle, waa mahadsantaha adigana, gabar yar oo iyo walaashay oo aan jeclo oo halkaas ka arkaa tahay oo mar walba aan taageero ayuu rabo inay iyaguna ku noqdaan qashinka ayay u tahay. Weligay meel ma soo gelino, waxay meelna ma aado, waa kala aqaano. Gabar walaashay ciwaankan iskale ma galo social media, waxaan kasoo galo ubaxay dartaa waaye, ma fahanti? Marka yaan lagu lafa dhaamin maaragta dadkaana waxay walaaqahayaan ayaga iyo aakhiradooda. Qof walba malaa'igba garbahooda saaran, ma fahanti? Nacnacda iyo maaragtay lama kala tegayo. Rag waa isgarab fadhiistaa iyagoo iscaayayo, hooyadood iyo meeshay kasoo baxeen wada caayayo, Soomaaliyo dhan wada qaliis.
Iskala fadhiisaa, laakiin Sahra, naagaha maryaha laga furtaa waa la eryadaa.
Ayaga naag le, naag le, naag baale in naag baale, nin in malaha. Isdulada iyo istutuskana hala iska daayay.
Sax waaye, abaayo.
Marka muhiimadda waxay tahay, ubaxay, waa ku jeclahay, walaashay baa tahay. Aniga walaashay qaasa ha samaynin, qofna ha ku xadgudbin. Wax kugu soo
Halkaasaa wax walba uu kugan yihiin.
Waan ina salaamayaa. Miskiinkaana hala garab istaaga, ama ha caayo intay caayaysuu ka mid yahay, hadduu caayay, hadduu waalid caayay, intii waalid caayaysuu ka mid yahay. Social media naclad iyo fadaraa dadkaani ku hayaan iyo TikTok qashinkooda iyo baqbaqdooda iska daaya, kor uga bax. Waxa caawintiina caawiya. Qaaraanka Maxamed Daawudna igu soo qoracnay haddii naarta agteedii dad walba naarta horteeday wada fadhiyaan. Waana wada salaamaya, waa ina ka deganayaa ubax iskoonto.
Ilaahay waxaan ka barya adiga carruurtaadana inuu
Aamiin. Kuwii shalay aniga ilmaha waxay rabaan samaynayo dhahaya jini baa ka dhaliyo, waa wacalle iyo baa abaaye libaxya lagu garaacayay. Qof u joojisana lama arko iyo qof maaragta ka xun. Maxamed Daauud waa mental issue, waa qof masakiina waaye. Marka waa ina salaamaya.
Buudgal ha la hadlayna, labadoodaa wada hadlaaye.
Dhegeyso, wax gureeya may maqlaya? Horta waxaa ayaan dara ah horta qofaa adiga xushmaysi oo adna xushmad iyo
Waayahay, marka halkaa uga gudba, wax dhibaataa male tano dhaxba maaragtay maahan, laakiin midkaan mid ka darana baa jira, mid kaleetoo ka daran baa jira. Ii kaadsha marka.
Dadka keliga caqli maa leeyihiin, maa mooday?
Wax laga qiiroodo wey.
Dadku ma keliga ay caqli leeyihiin?
Wax laga qiiroodo wey.
Dadku ma keliga caqli leeyihiin? Waryaa, nimankii wiilkan habaryarta u ahay ee dhashii kaliqa ahay ee xaaskaada iyo carruurtaada iyo cid walba caayay oon gooyey oon dartaa meeg ula qaatay oo wax walba uu dagaal kasta ku galay magaca xaaskaaga dartiisa aad inta soo wadatay aad lacag sidaa diyaaradda ka bixida Soomaaliya ka dejiday. Habargidiro Minneapolis jooga iyo wiilal Habargidira, garab istaaga wiilasha Soomaaliyeed ee Daarooday garab taagan, garab istaagoo doqonyaysa god ku ridin, doqonyaysa god ku ridin. Hadda meel la qabtaba male, meeshii la taabtaba waa go'e. Maxamed Daa'uud ma ogideen? Maxamed Daa'uud qofkan ma ogidin? Wax badan oo idinkaga sheekeyn karinaa jira, ma fahanteen? Wax badan oosan soo gudbi karin oo dhacayaa jira. Marka waxa meesha ini yaal waxay tahay, Habar Gidirta Minneapolis degan, Maxamed Daa'uud waa ogtihiin mudduu inuu ku ag dhibaataysan yahay. Maalin kasta naag doqona inay inuu ku ag jiidato, ay mataqaanaa ay dhibaatayso. Waa baadi jirtaa layidhi, lacag bay ka baadi jirtay. Bankigiisa haddii lagu tuso inta lacag ay ka qaada before xarigiisii ay baaday, waa arki kartiin banki statementigiisa, baara, way baadi jirtay. Heerkaasaa maray.
Heerkaasaa maraynaa no adduunyada maanta. Nin miskiina dhibaataysan oo dembiyo badan ku furan yihiin, lagu furay dembiyo badan, dhibaato loo geystay, laga been abuuray, nafsadiisii la baabi'iyey, noloshiisii dhammeed lasoo afjaray, maantay inuu isdila mooyaane wax kale aysan u dhimanayn aa la rabaa xabsi in lasii geeyo. Haddana dadkii u gurmanayey oo xabsiga ka difaacayeyna waxaa weeye mataqaanaa dad baastiriina waa inaan la caawinin, xabsigaa la geeyaa laleeyahay. Habar depression-a oo iyaduna dhibaata oo adduunyada ka quusatay aanta lacag lagu siiyey aa la yidhi dembi beena ku og. War dadka reer Minnesota, sumcad xuma idinku tah. Wallaahi bilaahi tallaa, wax Soomaalinimada ka baxsanna wey. Bastard-kan, bastard ku dhalo candhada weyne oo ummadda masaakiinta dhibaataynaya. Wallaahi billahi tallaa, haddaadnaan runta u sheeginina oo aadnaan wax fahminina oo aadnaan iska qabanina, wallaahi bilaahi tallaa, maalin kasta qof walba oo masaakiina oo dhibaataysan oo depression-a ama daruufo haydo ama hadda waxa weeye mentality u xanuunsan, sidaas buu u jarjaraya, sidaas buu uga faa'iidaysanaya. Ummadda bini'aadankaana in la dhibaateeyo, dhibaato loo geysto, wallaahi billahi talaanay raalli kama
Markii dadka la dayaco, dadaan wax baadi jirin baa wax baadaya, soo maha?
Sax.
Markii dadka la dayaco, dadaan wax baadi karinaa wax baadi kara, soo maha? Aniga waxaan dhihi lahaa beesha Habargidiree kaca, hoostiina yaan lagu jiidanin Maxamed Daa'uud, hoostiina yaan lagu jiidanin Maxamed Daa'uud. Gabdhaha Habargidiroo Minneapolis jooga iyo
Calaayi xaasil, Maxamed Daa'uud nin miskiina la dhibaateeyey, intaasoo sana lagu qaraabanayey, xabsi soo maray, dhibaataysan, wareersan, balaaye Allah ku war Ilaahay baa idinku dhaariyey. Fiiri, Maxamed Daa'uud shisheeye waaye, gabdhaha kale shisheeye waaye, Daahir Diinna asaga uu la shaqeeyaa, dadka waa ka xigaa. Bal nimayo aqliga noocaasa oo annagu aan dhegaysanayno, bal noo sheega ilmadeero, bal adinku noo sheega yaa, bal adinku aqliga noocaasa noo sheega. Ma Daahirdiin ma waxay iskula socdaan qaraabanimay iskula socdaan? Dan bay iskula socdaan, dan ayay iskula socdaan. Dantiisuu ku wataa, dadku u caayaa, dadku u adeegsanaa. Ay hisqaba layiri wey, gondhob gondhob dhalay oo asaga u shaqeeya oo najaasa wey. Fiiri, gabdhihii Hawiyo dhan uu ka dhaansanaya, asaguna waa dhegaysanaya. Barwarnimayo caqli miyaadnaan lahayn nina dadu? Caqli miyaan idinku jirin walaalayaal? Miyaan caqli shaqayn? Caqli miyuusan shaqayn? Warnimayo meeshaan ha laga kaco, dadkaan ha layska qabto, runtana ha loo sheego. Reer Minnesota waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin, meel kastood joogtiin, Soomaali damqanayda haddaad tihiin, Maxamed Daa'uud inaad garab istaagtiin, dhibaatadana aad ka qabataan, dhibaatada inaad Maxamed Daa'uud ka xigsataan, hadday dhaqaale tahay iyo hadday wax walba tahay iyo hadday cadaalad tahay, inaad ku garab istaagtiin wax walba oo qof bini'aadana lagu garab istaago Soomaaliya. Taas baa idin leeyahay aniga. Waa haddaad war maqlaydaan. Haddii kalaysan ahayn, midkiinnii dhibaataysan iyo midkiinnii wareersan maalin kasta halkaa waxa weye mataqaanaa ha lagu ruqruqsado, waa la iska ruqruqsaa.